بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا. اللهم لا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. وفدقيني أفراد aynu ku akhriyeynay kitaabkii Hidaayat Almustarshid fi nadmi Bidaayat Almujtahid. Fadhigeennii hore waxa uu inoogu joogsaday nawaaqid alwuduu aakhirkeeda, waxaana inoogu soo dambeeyey masaladii ku saabsanayd naqdu alwuduu'i bigasli almeyit, in weysadu ay ku jabto meydka maydhigiisa, oo aynu sheegnay inay xanaabiladu, alaykum salaam, inay xanaabiladu qabeen. Masalada markaa Ibnu Rushdi ma sheegin, masalada ah naqdu alwuduu'i bigasli almeyit, bedelkeeda wuxuu sheegay naqdu alwuduu'i bixamli almeyit, naqdu alwuduu'i bixamli almeyit. Taasuu markaa isagu sheegay in qolyaha qaarkood ay yidhaahdeen arrin shaadana ay tahay. Saasuu markaa uu yidhi Ibnu Rushd. Marka masaladaas waa shaadka uu yidhi waan ka tagnay, maxaa yeelay cid qabta ma garanayno. Isagoo waqad shadda qowmun faawjabu alwuduu'a min xamli lmeyit saasuu yidhi. Xadiidkan naga sheegna waman xamalahu falyatawada inay kuba jirtay, laakiin Ibnu Qudaama raximah llahu tacaala iyo Xambaliya, dee culamada khilaafka loo ictimaadana ah, wuxuu yihi laa naclamu axada qaala bihi, cid arrintaa tidhi oo ku tagtay ma ogin oo ma garanayno. Ibnu Rushdina qof ma magacaabin, shadda qowmun un buu yidhi, qolaa shaadowdayoo sidaa tidhi. Markaa qola aan la garanaynin wax alle waxay ahaayeen, tasmiyadoodiina aan la garanaynin, cid kale oo sheegtay oo saasana aynaan haynin, imaamkaa muطalica ahina uu yidhi laa naclamu axadan qaala bihi. Waxaa ka munaasib noqotay masaladan kale ee dee madhab saddex afartii madhab ka mid ah uu qabo in la sheego bedelkeeda. Wuxuu uhi maa tushtaratu lahu ahaara. Halkan waxaa laga gelayaa wixii tahaarada loo shardiyayay. Maxaa tahaarada loo shardiyaa? Bilowgii kitaabu tahaara waa kii markaa inoo soo ishaaray ee ina soo yidhi fayajibu alwudu'u lisalaati wa naxwiha, salaad iyo wax lamida oo naxwigeeda oo mimaa qariiban yaati, dhowaan iman doona. Halkan weeye halkii uu ku imanayey maa tushtaratu lahu ahaara, wixii tahaarada ama weyse qaadashada loo shardiyeeyey wey. Wamnac salaata muxdithin kamaa munic masa alqur'aani walidaawuuda shuric walaa yatuf wasaxa linucmaani wajawazuu qiraa'ata alqur'aani wasuna lilnawmi wuduu'u ljunubi wa waط'ihi wa aklihi waalmashrabi. Kolley waxaa idiin qoran wasuna lilakli wuduu'u ljunubi wa nawmihi aw in yata aw yashrabi. Marka waxaan ku bedelay wasuna lilnawmi wuduu'u ljunubi wa waط'ihi wa aklihi waalmashrabi. Wuxuu yidhi wamnac diid salaata muxdithin, kii muxdithka ahaa salaad u diid, yani salaaddii looma ogolo weeyaan. Qofku muxdith yahay hada bilijmac, laa yaqbal allahu salaata axadikum ida axdatha xataa yatawada. Isaga markaa warkiisu waa uu cad yahayoo iyada wax khilaafi masalada iyada ah kuma jiro. Kamaa munic masa alqur'aan, kamaa munica masa alqur'aani, ficilka manaca waxaa dhici karta hal mafcuulun qaata ila mafcuulun qaataba. Manactu zaydan alطacaam waad odhan kartaa, manactu zaydan min alطacaamina waad odhan karaysa. Marka iminka nadmigu wuxuu ku soconayaa in mutacadi limafcuuleyn uu yahay. Marka mafcuulkii koobaad waa ka naaibu faacil ka noqday. Kamaa munica almuxdithu wey, sida muxdithkii looga manciyo loogu diiday masa alqur'aan, qur'aanka taabashadiisiiba sida loogu diiday, oo yacni iyaduna masale la ogol yahay ma aha inuu qur'aankii taabto. Tafaasiisheedana kolley dee madhabkaad ku aragtay. Walidaawuuda shuric, Daawuud waxa u ahaaday, Daawud haddii halkan la itlaaqo wuxuu noqonaya Daawud alظaahiri, Abu Sulayman Daawud ibn Cali, nacam, ibn Khalaf. Wuxuu markaa kolley wafaadkiisu 270-eeyihii ayuu ahaa, 270 meelaha inu ahaa baan filay, 75 ba 70, nacam, raximah llahu tacaala. Marka Daawud ibn Cali oo dee madhabkii daahiriyada imaamkii hogaaminaye ayaa isagu wuxuu ku tegsan yahay arrintaas waa iska bannaan tahay. Wacalaykum assalam. Waana markaa dee madhabkii daahiriyada weey. Waxa markaa ay dee jumhuurku xujaysanayaan laa yamasuhu ila almutaharuun iyo laa yamasu alqur'aana ilaa taahirun. Xadiisku kolley cinda alakhariin waxaad moodaa xadiis markaa ay xagga sixadiisa ay u badan yihiin qolyihii muxadisiintu, laa yamasu alqur'aana ilaa taahirun, qur'aankii taaban maayo cid daahira mooyaane. Xadiidkaasi inuu xayiz alqabuul uu ku jiro ayay u badan tahay. Qolyaha qaarkood ba marka xagga dalaaladiisa wax ka keenay oo yidhi ilaa taahirunta maxaa loola jeedaa? Ma waxaa loola jeedaa taahir yani muslim, ilan gaalkii waa ka najas ah, muslimkiina laa yanjus, waa taahir. Marka ama muslim baa loo jeedaa mise waxaa loo jeedaa taahir waxaa loola jeedaa hayr ljunub, kii aan janaabo qabin, mise waxaa loo jeedaa hayr lmuxdith? Marka waa mujmal bay yidhaahdeen oo intaasoo macnuu ka dhexeeyaa xukun laga qaadan maayo, laakiin taasi sax maaha. Xadiidkii icmaalu daliili awlaa min ihmaalihi, wixii baynan ku wada xambaarnaaba suuragala oo ilaa taahirun tahaaratan kaamila, tahaaro taam ah oo dhammaystiran. Taasina maxay noqonaysaa? Biliimaani wa alطahaarati min alxadathayn ayay markaa ku imanaysaa. Marka jumhuurku saasay qaateen, aathaarta saxaabaduna saas bay wada sheegaysaa. Aathaarta saxaabada laga soo guuriyey wax khilaafahoo ka muuqda iyo xataa salafkii wixii daahiriya ka horreeyey cid markaa laga soo naqlinayo in qur'aanka la iska qaadayo, qofkii iska taabanayo isagiyo aan daahir ahayn ama aan weyse qabin ma hayno. Marka arrin daahiriyadu ay markaa qowl ay daahiriyadu soo ixdaafiyeen ayuunbaabuu u egaanaya. Waxa markaa halkaa wamnac salaata muxdithin taasi masale xagga dambe inoogu iman doonto Ibnu Rushdi ku uu soo hoosgelinayaayo sujuudu tilaawihii iyo sujuudu shukrigii miyay iyaguna u baahan yihiin tahaaradan mise uma baahna? Kolley halkeeda inoogu iman doontaa, salaadun baanay ka mid tahay. Jumhuurku iyagu say u socdaan sujuudu tilaawihi iyo sujuudu shukrigu waa iska salaadun, salaad sunno ah un bay la xukun yihiin. Sidaa daraaddeed salaadun baynu markaa nadmiga uu soo hoosgeli. Walaa yatuf buu yidhi, yaanu tawaaf samaynin bilkacbati wey, ilan tawaaf kaloo sharcigi ma jire. Marka kacbadiina yaanu tawaafin muxdithkii, waa nahyi, yani arrintaasi uma banaano weeyaan, oo iyaduna waa xaaraan. Hayra anlaa tatuufii bilbeyti, nebigu alayhi salaatu wasalaam Caaisha waa kii ku yidhi, xadadkeedu akbar buu ahaa, xadadkii asqarka ahaana waxaa laga qaatay isagana xadiidkii Ibn Cabaas, altawaafu bilbeyti salaa. Kolley rafcigiisa iyo malaha waqfigiisana khilaaf baa ka jiray, xagga sixada lafteeda qaar baa hadal ka keenayey, laakiin dee jamaahiirtu arrintaa waa isku waafaqsan tahay. Cibaadadu maarata cibaadaadkan waajibkaa haddii ay tahaara kubra, tahaara min alxadath alakbar u baahato, tahaara min alxadath alasqarna way u baahato cibaadaadkan waajibkii. Soo arki maysid, salaadii waxay u baahan tahay tahaara min alxadathayn. Wixii aan loo shardinin altahaara min alxadath alakbar oo cibaado waajiba ah, tahaara min alxadath alasqarna iyadana looma shardiyo, sida soonkii oo kale, xadath alasqarkii looma shardiyo, xadath alakbarna looma shardiyo. Waa un allahuma ilaa dee xaydkii sidiisa u diidayo mooyaane, qofkii isagiyo junuba ayuu dee iska soomanaan karaa. Sidoo kale gabadhii haddii xaydkii uu ka go'o waa muxditha xadathan akbar, haddana way soomi karaysaa kol haddii inqitaaci uu jiro iyadii oo aan ikhtisaalkii la iman. Marka cibaadadan tawaafkii haddii la yidhi waana cibaado waajiba bay ahayd oo dee rukni cimradii iyo xajkiiba u ah. Marka markii loo diiday halkaa lafteedu waxay u badan tahay ishaare iyo tambiih in cibaadada tay cibaado tahaaro u baahan. Cibaadadiina hadday tahaaro u baahato, cibaadadii waajibka ahayd tahaaraday u baahataa xadadkii akbarkii iyo xadadkii asqarkiiba in markaa laga tahaaro qaato ayay noqonaysaa.
Jumhuurku markaa taa iskuma waafaq, iskuma khilaafsana. Jamaahiirtu inay arrintani tahaaro u baahanto, tahaaradu weliba ay waajib u tahay weysadu, iskuma waa khilaafsana madaahibta afartii. Laakiin haddana muxuu yihi wasaxa linucmaani. Imaam Abu Xaniifa raximahullah wuxuu u arkaa arrintaasi waajibba ha ahaatee, laakiin shardu sixa inaanay ahayn. Marka mana kala qaadayo xadath akbar iyo xadath asqar, labaduba waa waajib, laakiin ma aha buu leeyahay shardu sixa maaha. Oo hadday iska dawaafto xaa'idkii idibdarun bay samaysay, laakiin dawaafku waa la tirsanaya. Hadday sidaa Maka kaga tagto dawaafkeedii waa loo ansixi, intay Maka joogto ku celi baa la odhan. Laakiin hadday safartay tagto ruknigii wuu u noqonaya, dam un baa ku waajibayo, waajib min waajibaati alxaj ama alcumra qof ka tegey un bay noqonaysa. Marka wasaxa linucmaan waa saasoo Abu Xaniifa isagu wuxuu leeyahay waajib ha ahaadee, laakiin shardu sixa maaha, shardu sixe ma aha buu isagu leeyahay. Wuxuu yidhi wajawazuu qiraa'ata alqur'aani, waxay baneeyeen qur'aankii in la akriyo. Marka de halkan maa tushtaradu baynu ka hadlaynay, maa laa tushtaradu kama inaan hadlayn. Qira'atulqur'aanku qofkii muxdithka ahaa way u bannaan tahay. Maxaa kalifay inaynu idhahno? Waxay nagu kalifay in nadmiga lagu keeno. Ibnu Rushdi baa masalada keenayo, dahaba aljumhuuru ila anahu yajuuzu ligayri mutawadin an yaqra'a alqur'aana wayadkura Allah, wa qaala qawmun laa yajuuzu dalika ilaa an yatawada'a buu yidhi. Markaa qowmkaa uu sheegay iyaguna markaa way diidan yihiin uu yidhi ayaa inagu kaliftay inaynu masalada keenno, wa ilaa de waxa weeyaan looma baahdeen masaladan oo kale inaynu sheegno, waayo baabku wuxuu caqidan yahay wixii loo shardiye wixii aan loo shardiyin uma caqidna. Marka qowmkaa uu sheegay oo kolley cid ay yihiinna aynaan garanaynin ayaa nagu kalifay. Marka wajawazu khilaaf maynaa sheegin waad arkaysa, waayo qoladaas waa wax markaa lam nachur caleyh cid ay tahay ciddaasi odhanaysa waa xaaraan qur-aankii in la akriyo. Nabigana xadiiskii Caaishana waa kii ansaxay, kaana yadkurullah calaa kulli axyaanihi. Marka isagoo weyse qabay isagoo weyse qabin badda way soo gelayaan. Marka wax xurmo ay meesha u timaado meeshaa kama muuqato. Wuxuu yihi wajawazuu qiraa'ata alqur'aani, qur'aanka akrintiisa way baneeyeen culammadu ciddii ma garanayno wey. Wa sunna linnawmi wudu'u ljunubi, waxaa la sunneeyaa si loo seexdo kii junubka ahaa inuu weyse qaato. Marka liajli nawmi wey ayaa loo sunneeya wudu'u ljunubi, kii janaabo qabay inuu weysaysto. Oo de waa kii xadiiska waa sheegay xadiiskii Cumar radia allahu canhu markuu nabiga weydiinayay. Waa uu sunnay, arrin waajiba ma aha. Wa waطihi, haddii uu markaa jimaac uu samaynayo oo icaadat ljimac uu samaynayo. Wa aklihi, haddii uu markaa wax cunayo. Walmashrabi, iyo haddii uu wax cabaya. Marka halkii hore wasuna lilakli wuduء ljunubi wa nawmihi aw yata aw yashrabi baa qorayd. Marka waxba akligii iyo shurbigii halkan dambe isku raacinayo, waa iska nooc iska xagga tartiibta une, laakiin wax masalo cusub meesha kuma jirto, beytku sidiisii hore iyo sida imika uu yahay. Wasuna linawmi wuduء ljunubi wa waط'ihi wa aklihi walmashrabi. Mashrabina de waa cabitaanka, waa masder miimiya, ay wa shurbihi un weeyaan. Kuwaasina waa iska sunne, iyaguna markaa waajib ma aha. Kolley masaaishaasina masaaisha xaaladaha mustaxabka ah waa iska waa ziyaado nadmiga uu la yimid oo aan ku jirin bidaayat lmujtahidki. Baab lgusl. Tacmiimu kuli aljismi wالshacri lazim fi lgusli wadda kuli malikin xutim walxanafi kaaxmedi qad farada طahaaraة alanfi wa an yumadmida wakalwudu niyatuhu wafrid wila limalikin wanadbu tartiibin tala muujibuhu xaydun wawaط'un wamani walkhulfu fi ljimaaci bidacfi muni waladatun shartu lmaniyi wakafat Amaarat lishaaficiyi carafat wa kulu ma lahu lwudu'u wajaba yaxrumu an yafcalahu man ajnaba faajri ma madaa min ikhtilaafi fi lmasi lilqur'aani walطawaafi wamnac dukhuula masjidi wajaaza lishaaficiyi waaxmedi mujtaaza wالظaahiri ajaaza mukthan waxudil ligayrihi qira'aة falyagtasil. Baab lgusl waa tahaaradii ku soo xigtay weysada, waana maydhigii. Wuxuu yihi tacmiimu kuli aljismi washacri, jirka oo dhan in la caam yeelo iyo timaba, ay bilmaa'i baa markaa iska qadaran, biyo lagu caam yeelo ayaa laazima waajibaya fi lgusli markii la maydhanayo. Marka waa iska tacriifkii maaragtay maydhiga ama ruknigiisiiba muda noqonayaayo, jirka oo dhan in biyihii la gaadhsiiyo, timaha oo dhan la gaadhsiiyo ilaa gudaha, ilaa usuuli shacr. Marka kuli ljismi waa xataa kii timaha ka hooseeyey, wa kuli shacr waa dushiisii iyo hoostiisii iyo gudihii, meel walba waa in markaa biyuhu ay galaan maydhigii. Oo dee maaragtay madaxii cufnaa dushun baa laga maydhayaa, socon mayso. Ama kuwan imanka dee timaha adkeeye ee isku dhejiye naba dushuun hadday biyihii dul maarata ay dul cararaan ma soconayso, waxaas maydhi markaa noqon maayo. Ruknigaasi markaa waa rukni la isku waafaqsan yahy. Bal xadiidkii maaragtay waxa weeyaan taxta kuli shacratin janaaba, waa xadiis markiisa hore mana asanid daciif, laakiin hadda sanad fiican baabay u heleen. Waxaan filayaa addiya fi lmukhtaara uu ku wariyey. Marka dee xadiiskaas markaa waa soo kacaya isaga laftiisu, xadiidkii mid markaa soo marka waxa weyan xoogeystay ayuu noqonaya xadiiskii Cali radia allahu canhu. Wuxuu haddaba yidhi wadalku limaalikin xutima, dalkigu waa marmarintii gacanta in lagaga shaqeeyo jirhkii, ilan tacmiimkii waa in biyihii jirka la wada gaadhsiiye un. Haddaad doonto roobkii oo da-ayaba isu dhig, ama majaroor biyo ka socdaan, ama dee tuushkiiba intaad isku furato uun markaa kolba dhinac u hoos galo biyihii jirhkii ha wada gaadhaan, tacmiimkii wuu xasilay. Jumhuurka markaa agtooda waajibkiisa u kaaga dhac hadii niyadiina ay la socoto. Abu Xaniifana dee niyada lafteeda way soo socota. Imaam Maalik wuxuu leeyahay saas kuma filla, waxaa shardiga inta uu jirkiisa gacantiisu ay gaadhayso waxa weeyaan waa inuu gusligii waa inuu gaadhsiiyo gacantii uu maarata marmariyo. Haddii kale gusli lama yidhahda bay yidhahdeen. Jumhuurkuna waxay leeyihiin may gusli waa la yidhahdaayo, magaca gusli kuma xidhna dalkiga, dalkigaa kuma xidhna bay leeyihiin jumhuurku. Wuxuu leeyahy wasabab fi ikhtilaafihim ishtiraaku ismi algusli, magacan algusl ayaa sidiisa mushtaraga buu leeyaho, dee kaa iyo kani labadaasiba de gusli waa malaha lagu itlaaqi karayaa ayay de qolada qaarkood leeyihiin. Qolyaha qaarkoodna waxay leeyihiin mayane laguma itlaaqi karee, kaas markii gacanta la marmariyo unba gusli wixii uu noqonaya. Wuxuu yidhi kolley de nabigana calayhi salaatu wasalaam dee inuu jirhkiisa gacantii gacmihiisa uu ku mayri jiray, dee waa axaadiista waa ku cadda, weliba timahana hoos u gelin jiray. Waayahay, marka dee jirhkii la wada gaari maayey, maalikiyadu waxay leeyihiin waa inta la gaarayo. Marka qolyihii kale de halkaasi way xujaysanayaano halka kale meena maydhid u baahnayn. Haddii maarata halkaa kale maydhidu ay biyaha dul cararay un tahay, halkana maydhideedu waxay noqonaysaa biyuhu inay dul cararaan. Walxanafi ka Axmedin qad farada tahaarata alanfi wa an yumadmida. Kii xanafiga ahaa Axmed oo kale weeyaan halkanoo wuxuu waajib ka dhigay, ama walxanafiy kii xanafiga ka Axmedin xaaluu yahay sida Axmed oo kale, qad faradaa labaduba waad odhan kartaa, alifta waad ka dhigi kartaa aliftii tatniyada. Haddaad ka Axmed qad farada ka dhigto aliftana itlaaq ka dhigtaana waa caadi. Xanafigii wuxuu farad yeelay isagoo Axmed la mid a, de marka Axmed uu farad yeelo may noqonaysa tahaarata alanfi wa an yumadmida, sankii tahaaradiisii. Dee sanka tahaaradiisu maxay ahayd? Istinshaaqi, istinshaaqii buu noqonayaa. Istinshaaqii iyo madmadadii markaynu weysadii joognay Axmedun baa waajibinayay, saddexda kale may waajibinayn. Markii halkan la joogo Abu Xaniifa raximah llahu tacaala Axmed buu raacay, oo markii waxaa la maaragtay ku kalifaya wuxuu leeyahay halkan dhaahiruljismi oo dhan baa la doonaya biyaha in la gaadhsiiyo, afka iyo sanka gudihiisuna waa fii xukmi aldaahiri bidaliili ana asaa'ima laa yafturu biiisaali ilmaa ila dalik. Qofkii saa'imka ahaa Biyihii inuu gaarsiiyo afka iyo sanka gudihiisa soonkiisii ku jabi maayo. Gudaha hadduu wax gaarsiiyana soonkiisi wuu jabayey. Fa idan markaa afkii iyo sankii waa fii xukmi daahir buu markaa Abu Xaniifa halkan leeyahy. Xanafiyadu gusli markay tahayna jur oogadoo dhan baa la doonay, kuwana oogadii bay ka mid yihiin buu leeyay. Marka saasuu markaa halkan uu u soo geliyey. Wuxuu yidhi wakalwuduu niyatuhu, waxa sidii waysada ah niyada gusliga, yani waa ka niyati lwuduu, niyadii waysada waxaa la mid a niyat lgusli, oo khilaafkii halkaaba ku jiray iyuunba halkana ku jira. Dee halkaa jumhuurku niyo way shardi bay ka dhigayeen, Abu Xaniifana waajibun buu ka dhigaya ama sunna mu'akada, laakiin kamay dhigaynin shardu sixa kamay dhigay. Halkana waa sidii oo kale, sababtuna waa tii halkaaba la isugu soo khilaafsanaa. Wafrid wilaa limalikin, wilaadu waa muwaalaadkii, ay wilaaan wey, waa maratay waxaa dhacay qasru lmamduud wahuwa jaa-izun fi shicr. Qasru mamduudku waa jaa-iz, waa wax markaa ma aha yani wax ceeba ma aha, waa caadi weeyaan. Ka kale ayaa waxoogaa aan mustaxsan ahayn, waxa weeyaan madd lmaqsuur, kii maqsuurkaa inaad mamduud ka dhigto taasaa yar foolxun, laakin kii mamduudkaa inaad qasriso iyadu waa iska caadi. Wafrid wilaa ay wilaaan, wilaagii waajibi muwaalaadkii marka gusliga la joogo limaalikin keliya weeyaan. Maalik unbaa halkan muwaalaadkii waajibinaya. Maxaa ka hadhay halkii hore? Maxaa la socday Maalik? Axmed baa la socday, Xambeligaa la socday. Xambeligii halkan wuu ka hadhay. Hadday gusli hawshu tagto waxba muwaalaad looma baahna ayaa xanaabilada laftoodii ay leedahay. Markaa maalikiyadu iyagu halkii hore ku taagan yihiin, laakiin xanaabiladii balgusligii waxaa filayaa waxay xujada ay halkan waxay sababta waxay leeyihiin aljismu kulluhu ka cudwin waaxid, markaa muwaalaadkuna bayna alacdaa bay ahayd, halkana gebigiisuba jirkoo dhamiba waaba xubin keliya, markaa waxba muwaalaadkii waa ka tanaasuleen halkan. Wuxuu yidhi wanadbu tartiibin talaa, tartiib sunayntiina wuu raacayo, dee axkaamtaa hore la soo sheegay buu raacayaa weeyaane. Tartiibtii marka halkan waa sunni, cid halkan tartiibtii waajibisay oo madaahibtii kamidii ma jirto, laakiin waxaan filayaa Ibnu Rushdiga halkan hadal buu keenayo, waqad dahaba qawmun buu yidhi ilaa ana atartiiba fi hadihi ahaarati abyanu minha fi lwuduu'i. Tartiibtu halkan iyaabay ka waadixsan tahay markii weysada la joogay, maxaa yeelay liqawlihi sal slama fi xadiidi Umi Salama inamaa yakfiiki an taxthi calaa ra'siki halaatha xathayaatin huma tufiidi, soo ma arkeysi, huma tufiidi almaa calaa saa'iri jasadiki ama calaa jasadiki, wa xarfu huma yaqtadi tartiiba bilaa khilaafin bayna ahli luga. Marka halkan daahirkii xadiidku tartiib in la waajibiyo ayuu ahaayo. Markaa qoladaa qad dahaba qawmun ilaa ana tartiiba waajibun mu odhan, ee tartiibtu halkanay ka sii waadixsan tahay unbay qoladaas oo naskeedu uu kaga cad yahay in tartiib loo baahan yahay, lakiin haddana dee cid waajibisay inagu ma garanayno, walow isagu Ibnu Rushdi ikhtalafuu hal min sharti hadihi tartiib hadihi taharati alfawr watartiibu am laysa min shuruudiha kaikhtilaafihim fi dalika fi lwudu'i buu yidhi. Markaa muu sii tafsiilino bal cidda waxaan kala qabta muu sheegin. Markaa fawrka uu sheegaya dee waa muwaalaadkii, tartiibtuna waa tartiibtii. Tartiibta halkan cid waajibisay ma garanayno, muwaalaadkana waynagaa sheegnay ciddii waajibisay. Wuxuu yihi muujibuhu xaydun wa wad'un wa mani. Halkan wuxuu ka gelayaa maa yajibu lahu lguslu ama ma yushtaratu lahu, la cafwan, waa muujibaat lgusl, waa asbaabtii waajibinaysay gusliga wey, waa muujibaat lgusl ma yushtaradu lahu lgusl maaha. Wuxuu yihi muujibuhu sababka waajibiyaa xaydun weeyi, ay inqiaacuhu, inqiaaculxaydkii weeyaan, xaydkii markuu go'o ayaa dee ay markaa waajibaya marigii waajibaya. Waa bilijmaaci weeyi, wanas naskiiyo ijmac bada isaga waa keen. Wa wad'un jimaaci ayaa isaguna waajibiya. Wa maniy ay khuruujulmaniy, mani oo soo baxday. Marka wadcigii iyo manidii way kala duwan yihiino, dee manidiina waa khuruuj lmaniy walow bilaa jimaacin wey, wadcigiina waa jimaaciyo waa takyiib alxashafati fi lfarji wey aw fi dubur, waa jimaaci kaasina maydhigiibuu waajibinaya. Marka waa laba sabab bay kala yihiin.
Waalkhulfu fi ljimaaci, khilaafka ku jiray jimaaca bidacfi muniya. Muniyadu waa yani waa usiiba oo kale, waa yani waa waxa lagu asiibay bidacfi, dacfi baa lagu asiibay oo lagu maarata lagu ganayo, wax daciifa weeyaan oo aan dee maaragtay aan hadda khilaaf la tirinayo aan ahayn. Arrintaas dabcan intaa kale khilaaf kuma jiro, xaydkii iyo muxuu ahaaye khuruujulmaniyigii khilaaf kuma jiro, laakin jimaaci bilaa inzaalin wey. Haddii inzaalkii manidii baa la helay, ilaajku keligii miyuu waajibiyaa mayri miyuu waajibiyaa mise ma waajibiyo? Ayaa markaa waxoogaa khilaafii bayna asalaf wasaxaaba calaa wajhi alkhusuus, saxaabada dhexdooda ayaa khilaaf uu ka jiray. Markaa de saxaabo waaweyn kole de Bukhaarigaa bay ku jirtaayo, dee rag waa ku arkeen, rag waaweynoo ayaa dee ku tegay inaanay weliba de raggii muhaajiriintii hore qaarkood ku jiraan oo khulafadii qaarkood ka mid yihiin ayaa ku tegay inaanay waxba waajibinayne, iqsil dakaraka bes intaa un maaragtay o deetana khalaas daahir baa sidaa ku tahay, waxba markaa maydhi laguguma laha. Rag badan baa markaa ku tegey, laakiin Ibn lmundir raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay wujuub lgusliga isagoo ka hadlaya bililaaj, huwa qawlu kuli man naxfadu canhu min ahli lfutya min culamaai alamsaar, walastu aclamu alyawma bayna ahli alcilmi fiihi ikhtilaafa, wakadalika naqul annaga taasaan ku tagsanay bu lilakhbaari thaabitati can nabi sal slam addaalati cala dalika. Marka qoladan kale inama almaau min almaa'idi ayay iyagu ku dhegan yihiin, inama almaau min almaai, laakin de taasi waxay ka hadlaysaa waa ixtiraamkii arrimahaasay ka hadlaysaa, ma aha xaggii jimc. Inkastoo dee xadiid ta'wiilkiisu adag yahay meesha uu ku jiro in dee un la yidhahdo mansuukh mooyaane. Xadiid waxaan filaya Citbaan ibni Malik inuu ahaa oo maaragtay wuxuu soo baxay baan filaya isagoo maydhay nabigii ku soo baxay, markaasaa uqxita oo ahaayo, markaasuu yidhi inama maarata ma wax gusliya laguguma lahayn, uqxitadu waxa weya waa wax biyo kaama iman soo maaha, waxba igama imanin buu yidhi, markaa biyaba laguguma lahayn. De markaa taasoo kale de waa iska way adag tahay in la yidhaahdo inama almaa min almaa'ideedu ixtilaamkii un lagu xambaaro, laakiin waa mansuukh bay noqonaysaa. Wuxuu yihi walkhulfu fi ljimaaci, khilaafka ku jira jimaaca in jimaacu sidiisa mayru u waajibiyo bilaa inzaal, muniya bidacfi, dacfi baa lagu asiibayo, yani khilaaf daciif ah oo aan mar hore soo dhaafin oo iska dhammaaday weeyaan. Khilaafyo badan baa dhammaaday oo iminka dee maaragtay soo nooleynteedu aanay macno badan lahayn. Wuxuu yihi waladatun shartu lmaniyi, waladatun shartu lmaniyi, manidii haddaba ilan wax badan baa xubinkii ka soo baxaye, manidii maxaa lagu soocaya? Ladaa lagu soocaya cinda aljamaahiir, in qofkii si dareen le ay uga soo baxaan, hadday saasi jirto waxaasi waa mani, hada cinda jamaahiiri ahli lcilm. Marka mani ladada ay sheegayaan de waxa laga yaabaa madyigii laftiisu biishtihaa markii thawaraanu shahwa ay dhacdo ayuu soo baxaa, laakiin isaga khuruujkiisa lada lama socoto. Thawaraanu shahwa waa jira, laakiin khuruujka laftiisu lada male. Manidu laakiin nafsu lkhuruuj, soo bixidda lafteeda ayaa ladadii le, saasay markaa kaga duwan tahay kuwii kale oo dhan. Marka waa shardiga manida oo macnaheedu yahay haddii calaamaad kale oo dhan la helo oo lada aan la helin cinda jamaahiiri ahli lcilmi, meeshaa maydhi ma jiro, waxaa soo baxayna mani maaha. Lakin wuxuu ku yidhi wakafat, waxa ku filan uun amaaratun calaamad uun oo carafat ina garansiisay inuu waxaan mani yahay ayaa lishaaficiyi ku filanoo dee waa kuwii afar calaamadood, laba raa'ixo kala duwan, xaalatuljafaaf iyo xaalatrutuuba iyo muxuu ahaaye dafqigii iyo ladadii. Intaa iyagu waxay yidhahdeen mid un haddii la helo, kuwa kaloo dhan haddaad doonto waa, lakin haddaad mid una hesho ayaa markaa kugu filan. Markaa Shaafici isaga agtiisa calaamaadkeedii kala duduwanaa mid un lagu aqoonsado ayaa ku filan, laakiin jumhuurkii taa way kaga duwan yihiinoo waxay leeyihiin iyagu mayane haddii aan ladda meesha jirin, ladda haddaanay jirin meeshaasi ma jirto, waxaa soo baxay mani ma aha. Ayib.
Wuxuu yidhi dabcan haddana khilaaf yaroo kale isaguna jiro oo manidu markay maydhiga waajibinayso ma inay soo dhaqaaqdaba mise waa inay xubinkaba ka soo baxdo, taa lafteedana khilaaf baa ku jira. Marka haddee tafriicaadka noocaas oo kale iska kutubtii madhabta malaa in loo daayo ayay ku fiicantay. Innaga madhabkeenu de wuxuu ahaa ilaa ay banaanka timaado maydhi ma waajibayo, laakiin madaahibta qaarkood sida xanaabiladii oo kale intiqaalka macdinkeedii inay ka soo dhaqaaqdo dibad bayaana imanin ayaa markaa maydhigu uu ku waajibaa. Wuxuu yihi wakulu ma lahu lwudu'u wajaba yaxrumu an yafcalahu man ajl. Halkan markaa maa tushtaratu lahu tahaarat lgusli, waa kan waxyaalihii loo shardiyayey tahaaradan gusliga ee aan la samayn karin ilaa la maydho. Wa kulu maa wax kasta oo alwuduu'u weysadu wajaba lahu uu u waajibay yaxrumu waxaa xaaraana an yafcalahu inuu sameeyo man ajnaba kii markaa janaaboobay, yacni kii uu maydhi ku waajibay baa loo jeeda. Ilan wixii uu ku waajibayay maydhigu ku waajibayay waxay u kala baxaysaa janaabe iyo xayd. Dabcan halkan mawdkii laguma sheegin, soo maha? Mawdkii laguma sheeginoo dee mawdku wuxuu ku waajibinaya dad kale, kii dhintay maha dadkii kale ku waajibay. Markaa halkan isaga laguma sheegin, wixii qofka wax ku waajibinay ba la sheegi. Marka xaydkii waa lasoo sheegay, janaabadiina waa lasoo sheegay, waa laba qaybood kala ahayd. Markaa dee xaydku waaba kasii adag yahay, haddii janaabadii markaa la yidhi ayaaba intaasi ay mamnuuc ku noqonaysaa, xaydkiina waa aqlad oo waa lamid un. Markaa waxaan hore usoo sheegnay salaadii iyo masul qur'aan iyo tawaaf. Faajri maa madaa min ikhtilaafihi fi lmasi lilqur'aani waatawaafi. Salaaddii iyadu de khilaaf male, marka horeba khilaaf may lahayn. Haddaba waxaad socodsiisaa buu ku yidhi wixii hore usoo maray ikhtilaafka ahaa ee la isku haystay masul musxafka iyo masul qur'aanka iyo tawaafka, khilaafkii halkaa ka soo jiray unbaa halkana ka jira. Oo qoladii halkaa lahayd qur-aanka waa la qaadi karaa, waa la taaban karaa, halkanna waxay leedahay uun waa la taaban karaa qur-aankii iyadoo qofkii uu janaabo qabo. Tawaafkii halkii qoladii halkaa lahayd wuu ansaxaya maca alxadath, halkanna waxay leedahay wuu ansaxaya maca aljanaaba aw alxayd. Wamnac dukhuula masjidin, waa intanaa markaa lasoo kordhinaya, intan waa ziyaado, yani ziyaado waxay ka tahay weysadii waxyaalihii waajibinayay. Wamnac dukhuula masjidin, masjid in la galana halkan mamnuuc ka dhig. Waa iyadana madaahibtii waa isla ogoshahay, madaahibtii afarta ahayd waa isla ogoshahay oo masaajidkii in lasoo galo oo la fadhiisto oo lagu nagaado waa mamnuuc weeye cala aljunubi lilaaya. Haddaba laakin wajaaza waxaa banaan lishaaficiyi, shaafici agtiisa, wa Axmedin iyo Axmed agtiisa. Wajaaza wuu banaan yahay. Maxaa banaan? Dukhuululmasjid baa banaan, dukhuuluhu lmasjida, qofkii inuu masjidka soo galo lishaaficiyi, shaafici agtiisa wuu banaan yahay, wa Axmedin Axmed agtiisa, mujtaazan xaal uu yahay daakhilkani mid uun gudbaya. Ijtaaza wuu gudbay weeyaan, isagoo mujtaazahoo caabir ah, caabiru sabiilina, ilaa caabiri walaa junuban ilaa caabiri sabiilin, caabiri sabiilin taas iyagu waxay ku fasirayaan masaajidkii ka gudbay sidii maarata qof jid goynaya oo kale, taas iyadu waa caadi. Qolyahan kale markaa xanafiyadii iyo waxaa diidan iyo xanaabilada iyo maalikiyadii in lasoo galaba way diidayin iyagu, masaajidkii lamaba soo geli kara bay ilaa caabiri sabiilintan iyagu waxay ku fasirayaan qof isagu musaafiro wuxuu ku maydho waayey, dadkaasi wuu gebagabaysan doonaa, wuu iska fadhiisan, intuu soo gebagabaysto ayuu isagu iska fadhiisan doonaa. Laakiin kii aan musaafirka ahayne beledkiisii joogay biyaha helayey ilaa uu maydho masaajidkii soo geli maayo. Wاdhaahiri ajaaza muktan, dhaahiru isagu waaba kasii fogaadayo, isagu xataa waa la dhex fadhiisanayaa, intaad doontaad iska fadhiy. Oo markaa dee walaa junubanti laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamu ma taquluuna, walaa junubanti isagu wuxuu ka dhigayaa waa salaadii ha tukanina, salaada tukashadeedii ayaa aayaddu ka hadlaysaa, masaajid soo gelidii kama hadlaysa buu markaa daahirigu isagu leeyahy. Laakiin dee jumhuurkaa ka saxsano Laa taqrabu salaata, salaada ha samaynina uun ma aha, waa masaajidka ha soo gelina. Ya ayuha laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamu ma marka qofkii sakraanka weya masaajidka waa laga kaxaynayay, de masaajidka looma soo dhaweynaynin. Marka laa taqrabu waa laa taqrabu mawaadic asalaa, mawdicii salaada ha u soo dhawaanin oo ha imanina masaajidkii weeyaan idinkoo sakhraansan, ay salaada tukanina uun ma aha. Markaa isagu laakiin xaggaasu ma taqdiiraadka iyo waxyaalahaasi dee daahiriyadu inta badan intay ka maarata bayri karayaan way ka bayraya. Marka wuxuu yihi isagu wadaahiri ajaaza muksan, waaba iska bannaan tahay buu yihi isagu, arrintu arrin la diidayaba maba ahaba. Wuxuu yidhi waxudil ay munaca wey, waxaa la mamnuucay ligayrihi, ligayri daahiriyi weeyaan, daahiri gayrkii waxaa loo mamnuucay qiraa'atu lqur'aankiina waa la mamnuucay. Haddaba falyaktasil, ha maydha qaarigu intaanu qur'aanka akriyin ha soo maydho horta. Qira'at lqur'aan bu halkana markaa masale kalu sheegaya qira'at lqur'aana iyaduna waa khilaafi oo daahiriyadii jumhuurkii udhaxaysa. Daahiradii waxay leedahay yaqra'u lqur'aan, xadiidkii bay deliishanay kaana yadkuru llaha calaa kuli axyaani, saxiix albukhaariga ku jiray. Jumhuurkuna way diidan yihiin qira'at lqur'aano, xadiidkii Abu Daawuudkiiyo ku jiray maaragtay ayay diidan yihiin. Marka waxa weeyaan junubku in aanu akhriyeynin maaragtay waxba walaa aaya, xataa aayad in aanu markaa kii aan weyse qabin aanu akhriyeynin. Marka laa yamnacuhu min qira'ati shayun ila aljanaaba, xadiis Cali radia allahu canhu, kana laa yamnacuhu min qira'ati alqur'aani shayun ila aljanaaba, janaabada un baa nabiga u diidi jirtay. Marka xadiidku aduu dacfi wuu ku jiraa xagga sanad ahaan, laakiin waxyaalay culammadu isku xoojinayaan aathaartii saxaabada, inkastoo Ibn Cabaas dee khilaaf Ibn Cabaas laftiisu halkan mujiiziinta ayuu ku jiraa qolyaha ogol qira'at lqur'aanka, laakiin salafkii badankooda iyo culamada islaamku jamaahiirtooduba arrintaa way diidayin. Kaana yadkuru llah calaa kuli axyaanihina waa ihbaatun lilacami, wa ihbaatu alacami laysa ihbaatan lilakhas. In wax caam alla meeshan qof baa jooga in la yidhaahdaa Cali baa jooga maaha, qof baa halkan masaajid ku jira haddii la yidhaahdo inaad tidhahdo waa tii qof baa jooga la yidhi waa Cali, marka waxa wey waxa u daliila inu Cali joogo waa tii la yidhi qof baa jooga, saasoo kale noqonaysa. Markaad leedahay in qur'aanka la akhri kara waxaan u daliishanayaa nebigu alay slam kaana yadkuru llah calaa kulli axyaani, xaalad kastuu ku sugan yahay nebigu ilahay wuu xusi jiray, hay qur'aan buu akhri jiray, laguma xuska ilahay waa ka ballaaran yahay, xuska ilahay wuu ka ballaaran yahay qur'aan la akhriyo. Marka waxay noqonaysaa istidlaal bilacam cala alakhas wahuwa غayru saxiix, waayo ihbaat alacami laa yastalzimu ihbaat alakhas. Kii acamka ah in la sugo, akhaskii in la sugo ma sheegayo. Tusaalahaan sheegno kale weeyaan, qof baa jooga kama dhigna Cali baa jooga ama Faarax baa jooga ama qof maarata mucayan adigu adeydaysay inuu yahay qofka jooga, dee daliil uma aha. Baabulxayd waxaynu halkan ka gelaynaa xaydka iyo axkaamtiisi. Aqaluhu yowm walinucmaani cud halaathatan walasbaxiyu lam yaxud.